Xaflad aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen hablaha iyo inamada taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee waddanka UK ayaa loo qabtay xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, baryahay u dambeeyena ku sugnaa waddanka Britain. Dadkii xafladaas kasoo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan hore Cabdiraxmaan Xoog iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee waddanka UK Cabdirashiid Maxamed Axmed, Cabdirashiid Magaalo, ayaa waxay ku booriyeen Jamaal Aadan Diiriye, xildhibaanka iyo kuwa kale ee golaha wakiiladaba, inay doortaan shirgudoon ay ku dooranayaan ciddii dadka iyo dalka Somaliland ay ku jirto, balse aanay ku dooran qabiil iyo nijeclaysi toonna.
Waa xildhibaanka keliya ugu xafladda badan. Waxaan u malaynayaa Jamaal inuu inagaba tegi waayo ayaan ka baqayaa, sababtoo ah soo dhowaynta intan leeg waad u qalantaa, waad mutaysatay, waad istaahishaa. Kuwo kaloo badanna insha Allah waynu isugu iman doonnaa.
Xildhibaan, sidaa laguu sheegay ee suldaanku sheegay, waxaa hawl adag baa kuu taalla. Arrin masiiri ayaa yaalla. Arrinkaa masiiriga waxa weeyaan doorashada guddoomiyihii golaha wakiilada. Waxaan arkayey Somaliland oo isla kacday oo qoloba qolo u jawaabayso oo ay ka hadlayaan shirguddoonka golaha wakiilada. Shirguddoonka golaha wakiiladu uma taallo dadka shicibka ah, uma taallo xildhibaanadayadii hore, uma taallo golaha wasiirada. Waxay u taallaa golaha wakiilada 82da xubnood inay mid iska doortaan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa hablihii xafladdan inoo soo qabangaabiyey, hablaha xisbiga Waddani ee xafladdan isku soo dubariday, iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo reer Somaliland ah ee halkan isugu yimi, cid walba leh. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waanan ku rajo weynahay ciddaad jeceshihiin inuu Jamaal u codayn doono insha Allah. Jamaalna waxaan leeyahay xildhibaan baa tahay, qarankoo dhan baad xildhibaan u tahay, u hiili qaranka. Guddoomiyahaad xulanaysaan ha noqdo nin balanska sameeya insha Allah biidnillaahi alkariim.
Kulanka khayrka waxaan kaga faa'iidaysanayaa kolley maanta Gamaal xafladihii badnaa maanta Ingiriis ku arkay, afkaar badan, talooyin badan, wax badan weelka waa ku ritay insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa socdaalkiisa insha Allah faa'iidu keeni doonaayo, go'aanku qaadanayo ee xildhibaanada ee golaha baarlamaanka kolley wax weyn baan saameyn ku leenahay dadkeena qurbaha joogana, khaasatan London haddaan lahay, way markuu qaato go'aanka insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Jamaalow, Jamaal, waxaanu kusii faraynaa un anugu mataqaana waad aragtaa London siday kuu soo dhoweysay. Kolley baa magaxagaa tagno cidinama soo dhoweysee, bal dadka wejigooga sii egeego, hadhow soo dhowee. Aad baan ii salaamaya. Asalamu calaykum raxmatullah.
Dadweynaha sharafta leh ee halkan iskugu yimi caawa ee naga soo ajiibay cashada ama soo dhoweynta walaalkay Jamaal Aadan Diiriye, waxaan leeyahay dhammaantiin sida quruxda badan ee casumadda nooga soo ajiibteen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kale aan u mahad celinayaa hablihii sida quruxda badan leh xafladda noola soo abaabulay ee tiimkayga oo iyaguna halkaa fadhiya, anoo afkooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley walaalkay Jamaal xaflado badan oo qurqurux badan waa loo dhigay. Hablaha ay maadaradiin ee Garxajisna si fiican ba u soo dhaweeyeen meel kastoo ay joogaanba. Haddaba Jamaal iyo 26-ka xildhibaana kale Somaliland jooga ee Garxajis waxay huwan yihiin sharaftii iyo cisiga iyo hablaha Garxajis bay huwan yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurba joogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK sida quruxda badan ee noo soo dhaweyn ilaa maalinta nimo ilaa maanta. Runtii waxaa samayseen gobonnimo, waxaa samayseen wax sharaf leh, waxaa samayseen wax aad noo farxad geliyey. Waxaanay muujinaysaa idinkoon waxba uga baahnayn, idinkoo carruurtiinnii iyo ubadkiinnii iyo reerihiinniiba la joogo waddamadan nabadgelyada ah, inaa haddana si wanaagsan oo sharaf leh aad noo soo dhoweyseen, sida dalkiinni u jeceshiin iyo cidda idinka timaadeen madaxdiinnaaba u qiimeynaysa u qadarinaysa.
Jacaylkaad noo muujiseen wuxuu ka tarjumayaa un sidaa waddankii ay u jeceshiin ay u qiimayseen. Aad iyo aad baan taan idinka mahad celinaynaa. Waxaydaan dardaaran badan noo sii farin. Gobonnimadaad samayseen runtii waa mid lama ilaawaana. Wanaag badan baa jiro waddankii yaalla, nabadgelyaa taalla, saacadda doontaad socon karta. Anuu xildhibaan baan ahay, boori gaadhina malihi, askarna ima ilaaliso, gurigaygu dayr ma laha, gaadhiga waxaan soo dhigtaa meel bannaan. Saacadda 12-ka xilligaan doona inta dhigtaa intaasoo madowga lugeeya, oo haddana aan salaad wax dib u noqdaa oo aan shaqadeeda nabadgelyo tuka tagoon kaga imaada. Dhammaanteenna dukaamadu way inoo furan yihiin, meheradaha suuqa yaalla, dee dhammaantiin waa tagteen. Waddamo badan oo dunida horu martaya ayaanay ka suurtagelin waxa Somaliland ka suurtagala. Marka horta waddanku waxa uu leeyahay weji fiican oo qurux badan.
Axmed Cawil Ismaaciil Axmed, London, Saab TV, London.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.